Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nin weyn ayaa yimid saaxadda doorashada ee dalka Iiraan. Axmed Najaad ayaa waxa uu hadda uu kusoo biiray dadkii iska diiwaangeliyey doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Ninkan faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa isaga iyo sidoo kale wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, khilaafkii dhex maray iyo hadda sida loogu ogolaaday in uu mar kale isa soo sharxo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maldives waxa ay qaaday tallaabo ay soo dhaweeyeen shucuubta Islaamka iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, taasi oo ah in qof Israa'iil ah uusan tegi karin jasiiradaasi Maldives. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo sidoo kale taageerayaashooda Israel waxa ay ku qasbeen in ay ogolaato xabad joojin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan Israel oo lagu dhawaaqay in ay ogolaatay in ay xabad joojin ay kaga dhawaaqdo dhinaca jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Gaza iyo Rafax ka imaanaya iyo wadahadalada xilligani ka soconaya magaalada Qaahira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda wadanka Iiraan waxa ay hadda ay bilaabaysaa in ay taageerto golaha military ee qaran ee dalka Suudan, maadaama maanta uu tagay dalka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxdeedii Tehraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudan. Waxyaabihii kulankoodii kasoo baxay madaxdii uu la kulmay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni intuu hawada uu ku jiro. Daawadayaal, la wadaaga muuqaalkan saaxiibadaada adigoo share gareynaya. Wixii aragti iyo comment yaalaana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Aragtidaada kasoo dhiibo dhammaan warbixinada aan idinkugu soo gudbin doono muuqaalkani. Soo dhawow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa dowladda waddanka Iiraan. Markan waxa ay bilowday in ay si daaha ku qarsoon ay dowladda Imaaraadka ay kula dagaalanto wadanka Suudaan. Dowladda waddankaasi Iiraan maanta waxa ay kusoo dhaweysay magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, kaasi oo booqasho ay uga bilaabatay magaalada Tehraan. Waxa uu bilaabay in uu kulamo uu la qaato madaxda waddankaasi Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Maqbar, wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo taageero caalami ah uu ka helo dowladda waddanka Iiraan. Waxa uu ka faa'iideysanayaa xiriirka xun ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa ay hadda ay taageero ay siinayaan kooxda amaba ciidamada RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo, kuwaasi oo ka dagaalamaya waddanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan kulamada ula leeyahay madaxda dalka Iiraan, waxyaabaha kasoo bixi kara waxaa qayb ka ayaa layidhi, sida ay hadal hayaan warbaahinta gudaha ee waddankaasi Iiraan, in dowladda Iiraan ay hubayso dowladda amaba ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan si awood lana in ay ku majaxaabiyaan dhinacayo ciidamada RSF maleeshiyaadka ay tababartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, hadda uun in uu dagaal bilaaw uu yahay, maadaama dowladda Iiraan ay dooneyso in ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu taageerta kooxda RSF ama kooxda ciidamada Dacmi Sariic in ay kula dagaalanto iyada oo hub usoo marsiineysa dhinaca iyo ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan. Warkaasi ayaa waxa uu yahay warka ugu weyn ee ka taagan xilligani gudaha dalkaasi Iiraan, ka oo ku saabsan in dowladda waddankaasi Iiraan hadda ay bilowday in ay hubayso ciidanka qaranka ama golaha militariga qaranka ee Jenaraal Burhaan uu hogaaminayo ee ka dagaalamaya wadankaasi Suudaan, kuwaasi oo isku dayaya in kooxaha kale ee dhinaca Imaaraadka hubka iyo sidoo kale lacagaha ka helaya in ay ka awood badiyaan. Daawada, aragtidaada nala wadaag sida dowladda Iiraan ee hadda ay ugu soo biirayso dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan, iyadoo taageeraysa golaha militariga qaran ee wadankaasi. Isla arrimihii wadanka Iiraan ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uu isaga diiwaangeliyey in codsigiisii musharaxnimo ee doorashada 28-ka Juun ay ka dhici doonta dalkaasi Iiraan uu ka qayb galo. Ninkan ayaa waxaa lagu yaqaanaa nin ad adag marka loo eego siyaasadiisa reer galbeedka, waxaana jirtay horey in uu khilaaf uu dhex maray isaga iyo sidoo kale wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei.
Labada dhinac waxyaabihii isku khilaafeen, inkastoo aysan warbaahinta si rasmi ah usoo bandhigin, haddana telefishinka qaranka dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxaa la arkayay isagoo soo bandhigaya Axmedinajaad oo isagu buuxinaya foomka isdiiwaangelinta ee guddiga doorashadu gacanta ay ku hayaan ee musharaxnimadiisa. 28-ka bishan Juun ayaa waxaa la filayaa in ay musharaxiin dhowra ay ku loolamaan doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan, qofkii bedeli lahaa madaxweynihii geeriyooday Ibrahim Raisi, kaa oo shil diyuuradeeda ku geeriyooday wadankaasi ay kula qaraxday diyuuradii uu saarnaa. Dadka la filayo in maalmaha soo socda ay isa soo taagaan ama ay isa soo sharaxaan waxaa qayb ka ah Maxamed Maqbar oo isagu hadda ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee wadankaasi Iiraan. Haddii Maxamed Maqbar uu isu soo sharaxo, ayaa la leeyahay doorashada waa ay adkaan doontaa. Dadka la filayo waxaa ka mid ah ee ugu cadcad doorashada xilligani Axmed Najaad, sidoo kale Maxamed Maqbar oo isagu weli aanan soo dhiibanin codsigiisii ku saabsan in uu musharax uu yahay. Si la mid a waxaa qayb ka ah, ayaa la yidhi, Cali Larijani, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa ku jira xubno sarsare oo iyagu ka tirsanaan jiray ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale dadka tartami doona oo ilaa hadda shaashadu ay soo qaban ee doonaya inay tartamaan waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno sarsare oo gacanyaro u ah amaba kalkaaliyaal u ah wadaadkan dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi iyagu qayb ka ah musharaxiinta u ordeysa in ay qabtaan xilka ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan. Daawade, yaad rajeynaysaa in doorashada guud ee dalkaasi Iiraan uu kusoo bixi doono? Saadaashaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragto dhiiban doona warbixintaasi iyo saadaasha ilaa iyo hadda musharaxiinta ugu cadcad ee isdiiwaangeliyey. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Israel waxaa lagu qasbay in uu aqbalo xabad joojinta jiida Gaza. Dowladda Maldefna waxa ay diidayba in qof kasoo jeeda Israel uu cagta saari karo jasiiradaheedii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya, adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Waa xagaag daawadayaal, haddii aynu fiirino dowladda Maldives waxa ay shaac ay ka qaaday in aysan dhici doonin in qof kasoo jeeda Israel uu tago jasiiradaheedii Maldives. Maldives oo lagu tiriyo wadamada Islaamka ay ku badan yihiin amaba wadan dhammaan shacabkiisii ay muslimiin ay yihiin, ayaa hadda waxa uu garab istaag u muujinayaa shacabka reer Gaza. Waxa uu maanta bayaan ay dowladdu soo saartay ay ku sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadin kasoo jeeda Israel uu isagu safar uu ku tago dhinaca iyo jasiiradaha Maldives. Tallaabadaasi ayaa si aada waxay uga caraysiisay dowladda Israel. Inkastoo jawaab rasmi aysan ka bixin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel waxa ay ku tilmaantay arrintaasi wax laga xumaado. Arrimihii Israel ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya dhinaca dhulka Falastiin waxa ay ku guuleysteen in ay ku qasbaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa in ay aqbalaan in ay xabad joojin ay ku dhawaaqaan oo jiida Gaza ah. Kaaliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta si guud waxa ugu sheegay in Israel ay aqbalayso soo jeedinta madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee ku saabsanaa in xabajoojin laga gaaro arrinta Gaza. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay noqon doonto mid ay ku aqbali doonaan iyaga oo ka jawaabaya dalabka uga yimid dowladda waddankaasi Mareykanka. Meelo ka mid ah magaalada Qaahira waxaa weli fadhi ku leh dowladda Israel, Mareykanka, Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar, kuwaasi oo ka areensanaya suurtagalnimada in xabajoojin deg dega laga gaaro arrimaha jiida Gaza iyo sidoo kale dagaalka ka socda, si gargaarka biniaadinimo loo gaarsiiyo shacabka dhibaateysan ee reer Falastiin. Daawada, waxaad aragtidaana lagu wadaagi doontaa qaybta commentiga. Kasoo aragta dhiibo arrinta ku saabsan Israel oo markaana aqbashay xabajoojinta guud ee Gaza. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinooda kaiga tegaya sida ay nabadgelyo.